Weligaa yallaha naag mataqaanaaye oo faqiira ha guursanin. Everyday waxay ku leedahay: ilmaha caanahoodii keen, dirac waxaan kusoo gatay keen, eedadii oo baadiye ka imaataan noo joogta, waxaan ku ambabixinaan rabnaa, adeerkii muxuu yidhi, wiilkiisaa gacan ka jabay. Shaxaad bay horta kow kaaga siini. Weligaa iyo Allaha naag faqiira, cashirkaa horaad u qaadateen, cashirkaa horaad u qaadateen. Weligaa naag faqiira ha guursanin. Taleefonkaa iga jabay, shaashadda waxba kama arko, cid kale aniga ma garab kalaan leeyahay, arxan kale ani malihi, eedaday baa gacan ka jabtay, cunugii baa dugsiga laga soo eriyey. Hagbaday ku jirtay, adiguna ma ogid. Lacagta adiga aad siinaysay bay hagbada ka gashay. Eedadii oo gacan ka jaban baa joogta, walaalkii wiil uu dhalay baa waxaa weeye aroos baa loo samaynayaa. Ayeeyadiiba waxay dhiganaysaa, mataqaanaa, afar maxaa la dhahaaye, qofka markay gabadhu ilmo dhasho sagaalaad iyo sagaalaadyo ma la dhaha, waxbay dhiganaysaa. Waxaasoo dhan bay kaa qaadaysaa, awowgaa baana wasaysaa, jeebkaaguna empty bay noqonaysaa. Dumarka qaar waxaa jira si aadan naag kale u guursanin, si aadan lacag kale u yeelanin, waxay ku leedahay: sariirta guriga ii taalla iga bedel, iga bedel, mabare TV-gan bedel. Haye, $1000 markay akoonkaaga ku aragtaba, ani dahab baan rabaa, haye, ani caanaan rabaa, maantoo dhan ani waxaasa rabaa. Waxay la xifaaltamaysa waa 1000-ka dollar ee akoonkaaga ku jira. 1000-ka dollar ee akoonkaaga ku jira bay la xifaaltamaysaa, isagay meeg la qaadanaysaa. Kunkaasay rabtaa inay gubto. Dahab ii gad, gaadhi ii gad, xajka igee, meel walba haddaad geysid xataa marka dambe xajka igee bay ku dhihi. Maxay la dagaalsantahay mataqaanaa? Jeebkaaga. Ina waxay ku fikiraysaa haddaad taajir noqotid oo kuu kala kacdo, naag kale inay guursatid. Cashirada fahma. Gabdhahan waxaan leeyahay, naag qurux badan guriga maba looga tagaba. Ninkaagu wuxuu guriga sii joog kuu leeyahay waad fool xun tahay, bac qashinuu xasaynayaa tahay. Weligaa hadduu ninkaagu ku dhaho: "Baby, xalfad baan aadaya, caawaan imanaya, sii joog," wuu ku xasaynayaa, mood buu ku gelinayaa. Bacda qashinka adaa ka foolxun, bac madow baad u eg tahay, bacda qashinka lagu qaadaa tahay, aad baad u foolxun tahay walaal, horumarkiisaad ka xun tahay. Martidu markay imaato ma ku xaseeyaa? Ma ku yidhaahdaa: "Naa martidii baa soo socday, indha shareer xidho"? Foolxumeedaadu ogyahay. Martidu inay yaacdu ka yaaban yahay. Ay, martidu inay yaacdo buu ka yaaban yahay. Marka tolkii inay yaacaan oo isdul buurtaan oo ay jajabaanna ma uu rabo. Marka wuxuu ku leeyahay: bacdan madowga ah afka gasho, madaxa gasho, tolkayan ku arkin. Sagaal do-ood markaad dhashidna, adoo noolba wuxuu leeyahay: carruurta hooyadood baa iga geeriyootaba. Adoo noolbaba ku dilayaaba. Maalinta aad dhahdid dalxiis ii kaxeena, wuuba ku furayaaba. Wuxuu ku leeyahay: naa foolxumo yahay, foolxumo dalxiis looma kaxaystee, waxaa weeye kuma geynayo. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, nin baa wuxuu qabay gabadh aad u foolxun buu qabay. Aad bay u foolxumeed gabadha, foolxumo lama dhihi karin, dulqaad buu ku qabay. Marka habeenkii xataa sometimes markuu shaqadiisa qabsanayo, madaxa maruu ka saari jiray isagoo ooyaya. Wuxuu dhihi jiray: "Ilaahow, haddaad lacag isiin lahayd, madaxan wejiganaan bedeli lahaa. Yaa ilaahow, qoftaan wejiga filterkaa iskale waan bedeli lahaa," buu leeyahay. Markaasu hawshiisuu iska gudan jirayoo dulqaad buu reerkiisa ku dhaqan jiray. Oday baa interview ka qaaday, waxaa lagu yidhi deedna aakharo hee xawro liciin, haye, naagtaadii ma garan xawro liciin tahay, fanaxda lahayd, aakhare kaaga horreysa suurideedna. No, no, xadiiskaas waa daciif buu yidhi. Tan waxeedu fanax ma aha, way fanax dhaaftay. Aakharana dood baa ka qabay, xawralcayntaad noo sheegayseen alla iga bedelu yidhi, tu kale ii keena. Marka hadduu ninkaagu ku dhaho xalfadda iima raacaysid, walaal, waad fool xun tahay. Teeda kale, gabdhahan hal mar bay dhalayaan, shuluq shuluq gebigoodaba gymka aadaan. Xaliimo walba xadiiskayga hala gaadhsiiyo, Xaliimo walba xadiiskan hala gaadhsiiyo. Xaliimoy, ninka wuxuu kuula guursanayo ee lagugu nacayo waxaa waaye calooshaan weyn. Halkan waxaan fariin oga farayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee marwooyinka ee la qabo, gabdhaha la qabo ee marwooyinka ah baa halkan fariin oga farayaa. Ninkaagu hadduu xalfad aadayo, xalfad hadduu ninkaagu aadayo, uu ku dhaho waad fool xun tahay ee guriga sii joog, anaa soo raaxaysanaye. Xalfadaha sideedaba waxaa loo aadaa in lambarro la kala qorto, in dhexda la isqabto, la iswarfiyo. Haye, naagta doqonta ah ee ninkeeda intay dharka u feeraysa dhahaysa: "Baby-yow, xalfadda aad, aniga cuntaan kuu sii karini," horta waa naag doqona. Doqonnimadaan ani horta igala taga. "Baby-yow, ani cuntaan kuu sii karini, orada xalfadda aad, naagaha xalfadda joogata ugu shidanna lambar ka soo qoro," horta naagta dhahaysa waa horta waa doqon. Waxaan leeyahay raggana mid baan kula dardaarmayaa.
Ragga waxaan kula dardaarmayaa, absolutely, weligaa naag foolxun ha guursanin. Naag foolxun weligaa ha guursanin, because naagta foosha xun cillado badan bay leedahay. Naagta foosha xun horta ciyaal badan bay dhalaysaa, biil badan baa lama lama inday aad bay horta u dhashaa naagta foosha xun. Naagaha quruxda badan u fiirso, hal xabo ka badan maan dhali karaa, laba xabo inta, because way qurux badan tahay. Gymkeeday ka fikiraysaa iyo life stylekeeda iyo gaadhiga ay wadatay iyo kham iyo raamteeda ka fikiraysaa. Ma fool xun tahay? Xasidnimo si ay biil badan kaaga qaado, sagaal bay halkaa kuu dhigaysaa. Sagaal isu wada eg oo isku wada saysa jandar oo miidhan ah bay halkaa kuu daadinaysaa. Markaasaa adoo yar baad aabbaha intaa wastid ba awowgaa u ekaanaysaa. Waad dhammaanaysaa sidii mare duugaa dhammaan. Adoo cirralan baas arki, aga aga aga, oo maxaa dhac cirrada, maxay ga soo aga aga aga? Waa waxaan ay ku hoos daadisay. UN bay kaa dhigtay, xero qaxootiya kuu ooday, xero qaxootiya yay kuu ooday. Ruwayda aad baa kuu salaamaya, gaangiistarada ila dhalatay inaadeerte. Marka nin waxaa tahay sagaal ciyaala loo dhalayoo bidaar baad yeelanaysaayo, quruxdaadii iyo xaragadaadii iyo khaam iyo raamtaadii oday bay horta kaa dhigaysaa. Teeda kale, ragow, anigu waa idinla dardaarmayaa, naagahan colobta idin siinaya iska ilaaliya. Kalgacayl ma aha colobta, cimri deg deg bay leedahay. Waa saliid socota, saliid socota weeye. Naagtu markay rabto ninkan inay disho oy dhaxalka nin kala siiso, colob bay suuqa ka soo gadaysaa, saliidday saa u daraysaa. Baby, ma noolida, isku dirqi bay leedahay, isnafaqee, isnafaqee kama aha, laakiin colob aad moodid fuudka, maarata fuudka, wixii olyo ah, olyo caadi ah, olyo caadi ah, colob la shiilay sanad ka hor ba waxay kugu soo daraysaa canjeerada. Say ku leedahay, "Baby, ma noolide, isnafaqee." Waad cunaysaa, calool baad yeelanaysaa. Caloosha maxaa ku xiga? Bidaar. Bidaarta maxaa ku xiga? Baakin baad gashayba. Xaraga male, xalfadna male. Ninkuna mar hadduu calool yeesho xalfad ma aado, bidaar hadduu yeesho xalfad ma aado. Ciyaarahay kaa fadhiisanaysaa, bunjigay ku dhigaysaa. Sababtoo ah naag walba waxay rabtaa ninkeeda inay calool u yeesho, in la nacay rabtaa, because wax la nacay lama qaato, wax la nacay lama qaato. Naagtaadu waxay caloosha kugu yeelayso, ay colobta kuu siinayso, kow, inay ku dishay rabtaa, dhimasho emergency ah, si deg dega ina u dhimatid. Lambar laba, naagtu ku eegtaba calooshaada east markaad u ekaatid, east west in lagaa tago. Marka ragow, gymka taga, xaragooda. Naagahan guryaha idiin joogana waa wada cadow. Naag weligaa ha aaminin, ayaydaana ha ahaatee naag ha aaminin. Colobtaan lagu siinayo kalgacayl laguma siinayo, walaal. Colobtaan ay naagta ku siinayso kalgacayl kuma siinayso, ee waxay kuu siinaysaa lacagta inay nin kala siiso, wiil yar oo kale bay rabta inay ku guursato ahay dhaxalkaaga adoo nool. Marka weligaa yallaa colob ha cunin, walaal, colob ha cunin. Haddayba naagtu jeeg colob ah haddaad gurigaaga ku aragtid, jeeg colob ah haddaad gurigaaga ku aragtid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad gacan gashay, waa dulmanta, walaal. Colobta cimri deg deg bay leedahay, bidaar deg degay leedahay, caloosha ku weynaatay leedahay, foolxumay leedahay, ciraa kaa soo baxaysa, ayaydaa binta beriis baad u ekaanaysaa. Ahay aasiyaad u ekaan, aasiyo jooga, hubka dhiga. Teeda kale, markaad guursanaysid, ma garanaysaa, markaad rabtid inaad guursatid, waa inaad guursataa gabadh style ah, qurux badan, laandheere ah, xagga qabiilka, xagga jeebka.